Shakhsiya nolosha tan soo maray. Inamaa Muxamadun shihaabun qad ada'a alcaalam. Haddii aan is idhaahdo warka nimankan tiri, ma gebagabaynayno. Xataa midharhka wax ka sheega Nebi Maxamed baan odhan karaa waa cid aan akhrinin taariikhdiisa. Aan mithaal idin siiyo. Auguste Comte, filosofkii Faransiiskii la yaqaanay. Auguste Comte waa filosof la yaqaano, macruuf ah, waana nin masiixi oo diinta Masiix marka hore sheekh ka ahaa, culamadoodii ahaan jiray. Auguste Comte, mu'arikh Turkiya oo la yidhaha Muradin ayaa wuxuu ka qoray sida tan. Wuxuu yidhi Auguste Comte oo axad alfalaasafa alfaransiyiina wuxuu ka mid ahaan jiray, buu yidhi, dadkii islaamka daleecayn jiray iyo muslimiinta iyo islaamkaba wuu dhaleecayn jiray filosofkaasi Kant. Isagoo muslimiinta iyo dhaleeceeya oo tacasub diiniyo badani uu ku jiro ayuu markii dambe Andalus siyaartay baa la yidhi. Spain buu tegey. Spain buu wuxuu kula kulmay taariikhdii muslimiinta iyo raadkan tirada badan le ay muslimiintu meeshan kaga tageen. Dabeetana wuu ka tegey Spain oo Rome buu tegey. Roma markuu tegey ayuu wuxuu ictikaafay bal inuu akhriyo kutub ka warramaysa islaamka iyo muslimiinta. Isagoo Kant isagoo akhrinaya bugaagtii taariikhda islaamka iyo muslimiinta ka warramaysay ayuu wuxuu ku soo baxday Nebi Moxamed inuu ummi ahaa, waxna inaanu qorin, waxna akhrinin. Dabeetna masaladaasaa la weynaatay. Ma ninkan diintan dhan iyo aragtiyahan iyo waxaan oo dhan ka tegey ayaan aqoonin sida wax loo qoro iyo sida wax loo akhriyo? Kant masaladaa way ka dhaadhici weyday. Waxay idhaahdaan markaa wuxuu isweydiiyey arrinkani siduu suurtagalu yahay, qof saxaaro ku noolaa oo aan waxba baranin oo aan waxba akhrinin inuu shareecada intan leeg uu qoro oo ka tagaa, buu leeyahy, wax suurtagala maha. Kant markaa, Kant isaga waxa isu qaban la waxaanu akhrinayo ee shareecada islaamiga ah iyo qofka la leeyahay wuu ka tegey oo taariikhdu ay qorayso markaa inuu saxaaro ku noolaa, waxna qori jirin, waxna akhriyi jirin, iskuuluu galay iyo wuxuu bartay toona aanay jirin. Wuxuu u tegay markaa boobkii wakhtigaa noolaa, Pope Pius Attaasic, waa Katholiga boobkoodii buu ugu tegay Roma. Boobkii wuxuu weydiiyey, arrinkani muxuu kula yihi? Waxaan qoraallada intaan leeg baa waxaa ka tegay nin aan waxna qorin waxna akhrinin, sidee kula tahay, buu ku yidhi. Boobkii wuxuu weydiinayaa, asaxiix ana Muxamadan kana ummiyan kamaa yaddaci lmuslimuun? Ma dhabbaa inuu Muxamed ummi ahaan wax qorin siday muslimiintu sheeganayso, kutubtan taarikhdana ku qoran? Jawaab caana buu boobkii siiyey. Wuxuu yidhi, nacam, innahu kaana ummiya. Ha ahaa, buu yidhi, waxba ma qori jirin, waxna ma akhriyi jirin. Waxay yidhaahdaan Kant baa intuu wejiga iska dhirbaaxay ayuu wuxuu yidhi, waa khajilaah minka ya Muxamed, inanii dalamtuka falweylu laka ya August. Waa khajilaa, buu yidhi, xishoo darridayda ama khajilaadayda, buu leeyahy, kaalay aan Nebi Maxamed xaggiisa ka khajilsanahay, waan ku dulmiyey, buu leeya. Hoog Kant buu u sugnaaday. Ilaa inanii uqiru wa actarif, buu yidhi, haddaba se hadda waxaan qirayaa, buu leeyahy, oo aan rumaysnay Muxamed inuu ilaahna ka yaraa, bini aadamna ka korreeyay baan rumaystay, buu leeyahy. Waa Kantkii markii hore muslimiintii inta laga siiyey. Wuxuu leeyay, laa inanii uqiru wa actarif biana Muxamadan asgaru min ilaahin walakinahu cala kulli xaalin asmaa min albashar. Ilaah wuu ka yaryay, buu yidhi, laakiin bini aadam wuu ka koreeya. Nacam, inahu min albashar walakinahu asmaa wa akmal min albashar, buu leeyahy. Bini aadamkuu ka mid yahay, laakiin bini aadam wuu ka koreeya. Waxaan leenahay qof kasta oo wax sheegay waa qof aan wax daraasaynin. Dadka ahlu caqliga baan leenahay qof kasta oo wax sheegay waxaan odhan karnaa waa qof aan si fiican wax u daraasaynin. Waxaan ku khatimayaa Lamartine, Alphonse de Lamartine, waa Faransiis gabyaaya oo qoraa ahaa oo statesman Maxaa la yidhahdaa, politicianna ahaan jiray. Second Republic of France ayuu ka ahaa statesman bay yidhaahdaan. Ninkani Thomas Carlyle, oo aan isaga warkiisa idinku badinin, muxaadaraad badan buu Thomas Carlyle isagu jeedinaya, uu kaga warramayo, uu difaacaya Nebi Maxamed. Wax allaaliya waxay sheegeen reer galbeedkiiyo tuhmaha intuu qoro ayuu radinayay. Waa lecturesku ka jeedinaya Ingiriiska markaa Thomas Carlyle. Thomas Carlyle-ka kadib ayaa Alfonsohan 14 sano kadib ayuu wuxuu damcay taariikhdii Turkiga inuu wax ka qoro. Maadaama uu taariikhdii Turkiga wax ka qorayay, waxaa qasab ku noqotay, dee Turkigu waa dad muslimiina, inuu milicsado Islaamka iyo rasuulkiisii iyo balkanna inuu wax ka ogaado. Lamartine markaa wuxuu qoray weynida bini aadamku miqyaas bay leedahay buu leeyahy isaga aragtidiisa. Saddex shay baana miqyaasii ah buu leeyahay weynida qofka bini aadamka inaan ku qiimeeyo. Shayga koowaad wuxuu leeyahay waa greatness of purpose, waa cadamat alghaaya, waa hadafka iyo yoolka uu qofku ku socdo, yool weyna. Shayga labaad aan ku qiimeynaya wuxuu leeyahay waa smallness of means, waa qofka oo imkaaniyaad basiita wuxuu haysta ee yoolkaa weyn uu rabo inuu ku gaadhaa wax weyn aanay ahayn, agtiisa wax yaalla ay yar tahay. Qodobka saddexaad aan ku qiimeynayaa buu leeyahay waa outstanding results, waa annataa'ij almudhila, waa inuu result laga yaabo soo saaro. Yacni hadday saddexdaa shay kulmaan buu leeyahay, hadaf weyn qof leh, wuxuu haystee awoodduna ay yartoo tirsantay, natiijo qurux badanna soo saara, qofkaasi waa cadiim buu leeyahay. Aniga aragtidayda saddexdaa miqyaas haddii qofka laga helo waa cadiim ayuu Lamartine leeyahay. Su-aashu markaa isweydiinaya waxa weeyaan, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saddexdan ma laga helay? Wuxuu leeyahy yool weyn buu lahaayo, bini aadam inuu xoreeyaa buu doonayay, diin iyo dowlad buu waday, waa hadaf aada u ballaadhan. Markaynu eegno meanska uu haystay, nin agoonnimo kusoo koray, waan waxbaba haysan, adduun lahayn, cid dhaqaale sidan, meansba agtiisa ma oolin buu leeyahy. Waxa bini aadamku uu ku xisaabtamo, hadduu ninkani ama boqor ahaan lahaa ama dowladu shaqaynaya ama magac lahaan lahaa ama lacag iyo xoolo haysan lahaa ama waxbaa la odhan lahaa adawaadka bini aadamku uu isticmaalo si uu isbeddel u sameeyo wax ka haystaa. Laakiin wuxuu leeyahay wax meansina agtiisa ma taagnayn. Ma gaadhay result weyn? Wuxuu leeyahay 20 imberatoriyarood iyo imberatoriya ruuxiya buu sameeyey buu leeyahay. 20 dowladood oo dunida soo maray wakhtigiisibu isagu ka warramaya ayaa Islaam ahaa buu leeyahay. Mid walba imberatoria imperial boqortooyoyin dunidaba qabsaday 20 ayaa isaga ku abtirsada buu leeyahay. Wuxuu kaloo ka tegay buu yidhi imberatoriya ruuxiya, imberatoriyad ruuxiyo muslimka o dhan ku jirta. Saa daraaddeed buu wuxuu yidhi Moxamed wuxuu ahaa buu yidhi nin xakiima oo khatiiba oo rasuula oo musharica oo muxaariba oo afkaarta baatilka a buriya oo caqiidadii liidatay ee ahayd sanam in la caabudo ka tirtiray dunida, oo 20 dowladoodoo waaweyn ay ku abtirsadaan oo sameeyey, oo imberatoriya ruuxiya ka tegey. Maqaayista bini aadamka lagu qiimeeyey weyni oo dhan buu yidhi Moxamed baa iska leh. Hal yuujad ayu insaanin acdamu minhu buu su-aal ka dhigay markaa. Oo miyaa la heli karaa buu yidhi qof bini aadam ka weyn markaa? Waa Lamartine, maaha muslim. Alfonso de Lamartine ayaa wuxuu leeyahay ma la heli karaa nin ka weyn Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Nebi Maxamed waa runtiiyo great purpose. Ilaahay baa wuxuu leeyahay isagoo Maka jooga oo aan waxba haysanin, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiira wanadiira walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Maka isagoo jooga oo saxaabadiisii intii yareydee rumaysay la garaacayo oo aan waxba agtiisa oolin ayaa Ilaahay Qur-aan ku soo dejinaya. Uu leeyahay dad oo dhan baan kuu diray, dunidoo dhan baad rasuul u tahy. Qiyaas isagoo halkaa joogaa Ilaahay leeyahay yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wa hiyaabaka fatahir. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wax agtiisa yaalla marka sidaa la leeyahay ma jirin, laa telefon walaa fagas walaa dowlad walaa wax lagu xidho walaa dayuurad walaa wax kale. Dowladda xataa markuu noqday waxay awooddiisu noqotay inuu faras Nin siiyo oo waraaqa u qoro oo yidhahdo adna boqor hebel uga, shan boqoroo dunida ka mida uu midba waraaq ugu dhiibo. Awooddiisu intaasay leekayd. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin baa Ilaahay leeyahy. Kumanan soo dirin inaad tahay mooyaane dunidoo dhan inaad naxariis u tahay, raxma lilcaalamiin.